Marka hadda waa aragtay.
Dowladda may dardar geliso, maxaa laga eeganayaa? Ila intii la eegan karayo la eegay, inta hadda maa la daba qabto.
Maya, waa la daba qabanayaa, waaba imaanaysaaba, waa imaanaysaa. Meeshan haddii shabaabkan laga soo jeesto, labadan maamul Soomaalidiidka qasabay noqonaysaa in lagu soo jeesto. Waa kan hadda ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed lagu tababarayo Galmudug, Waqooyi Bari baa lagu tababarayaa, xerooyin waaweyn baa laga furayaa. Markii Somaliland la sameeyey oo nimanka Tigreega ah ay sameeyeen, waxay ku xijiyeen Puntland si ay Puntland ugu noqoto buffer zone Somaliland, si aan lagu gaarin. Waa inay maamul kale oo difaac u noqdo Somaliland ay ka samaysaa Puntland. Puntland dhanba saasaa loo sameeyey. Waa tan uu ka hadlayay Cumar Cabdirashiid, wuxuu yiri dastuurka Puntland waxaa laga soo koobiyeeyey dastuurka Somaliland. Soomaaliya waa ka mid nahay, haddana kama midnihin. Soomaaliya waa ka mid nahay, waxaa copy paste lagu soo sameeyey, yiri Cumar Cabdirashiidna afkiisa ka sheegayo.
Daljirow, hal mar inaad adoo raaliya, badda maxaa lagu shubaa tir? Hal mar ilmaha biis biis baan yara noqdee.
Badda waxaa
Badda ku shubay, xasbi Allaahi.
Waxaa ku shubay wadamo oo Talyaaniga iyo ay ka mid yihiin iyo Faransiiska iyo wadamo kale oo Yurubiyana ayaa badda waxay ku shubeen sunta nuclear wastiga la dhaho, waxaana u saxiixay maamulka Puntland.
Ku dacweyn karnaa soo maahina? Inagu waan dacweyn karnaa, waraaqada waan qoran karnaa, yes.
Wayba socotaa, waa arki doontaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa inaan iska qabno. Thank you inaad.
Qashinka haraadiga nuclearka wey, sunta ugu xun wey.
Allahu akbar.
Dadkayaga waad aragtaa hadda kansarku waa ku badan yahay, aad baa kansarku ugu badan yahay.
Adeer Haa, ilaahu naga nisi, Ilaahu naga qabto adeer, ku soco adeer, haa.
Ummadda Soomaaliya. Cudurka noogu yar buuna ahaan jiray. Annaga cudurka Soomaali ugu badan TB buu ahaan jiray, cudurkana maanaan lahayn. Maantay qofka xanuunsan baa kansar baa laga helaya, buraa ka soo wada baxaysa, qanjir baa ka soo baxaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa tala ku filan. Kulli wixii Ilaahay nooleeyaa noolaanay. Idin soo dhigay.
Adeerow, su-aal ma idin weydiin karaa? Aniga maanta waan dhinaca abadol xereerkan dhinaca soo aaday, maxaa Yahuudda, Kenyaatiga, Itoobiyaanka kala goyska dalka Soomaaliya wada weeyaan. Markaa
Way isku xiran yihiin, Yuhuudda keliya maahane.
Haa, wallahi way isku xiran yihiin.
Anigu habeenkii
Kenyana shir laga qabtay, Kenyana shir ee SNMtina ay soo bogaadisay waraaqda hadda halkaa waxaa qoran wasiirkii SNMtina soo bogaadiyey ku socda.
Aniga saddexda wiil isku hooyada.
Adeero, iga raali haw adeer. Dadkan waxay kuyna inaad qaali siyaasadda moogta dadkii hadda soo galaatiin inaad labada reer weligood bay isku xidhnaayeen, kulmis bay isku xidhnaayeen. Dalka markay burburiyeen bay soo halkaas amxaartaa soo kaxaysay oo dalka soo gelisay inaadeer, ma fahantay?
Waa laga adin wallahi.
Marka inaad wax berigii hore hoostay ku haysan jireen waxaan, laakiin markaan isdilay oo meeshaan ka saarnay oo baabi'inay kuwana kulli halkaa jooga, walaalayaal hanoo imaanina. Markaas inaad alaabtina soo baxday, laakiin weligood inaad waa isku xidhnay. Xitaa berigii Cabdilaahi Yuusuf oo Xamar aadayay, dadkeenii ciidankeenii wuxuu kaxaysay 500 buu kaxaysay. Muxuu ku dhahay? Soomaali baan soo hagaa, innakana Soomaali baa ina waashay oo de waan jecelahay Soomaalida, soo maaha? Marka dadkeenii buu kaga faa'iidaystay inaad meesha intuu kasoo saaray ciidankeenii buu Xamar u kaxaystay, Itoobiyana soo kaxaystay. De waa tii Xamar ay baabi'iyeen.
Waan ogaa, waa 2500 ciidanka waxay noo inoo timaadeen hadaynu ciidanka u
Ha, inaad inaad Exactly, inaad arday marka Tigrayga, ha, inaad arday macaanto, Tigrayda waxay ku tiri kursiga Xamar baan ku saaraynaa, adiguna mataqaana maxay tahay ciidankan Laascaanood ee Sool jooga iyo mataqaana meeshan kasoo kaxee, Waqooyi Bari jooga, xagga u kaxee, yaa soo gelaya iyo doorka meesha Aslan baa soo gelaysa. Saasa inaadan mataqaan loo kala bedeshay meesha. Marka inaadan way isku xidhnaayeen weligood. Taas weligaa ha ilaawe.
Ku socda.
I know, I know, waan arkay, waan arkay. Adeero, waa hadalka waad qaad, adeero, qaad hadalka dhawaan qaadanay. 2500 ciidanka qaatay, waan ogaa markay qaateen Cabdullaahi Yusuf uu saxeexay. Dhibaatada noomay bay timaadeen bas lama soo weerareen Laascaanood hadday dhibaatadaas iman lahayn. Ugu talagalay odaga xabuushka ahaa. Waa xabashi laftigiisa asaga waata Ilaahay ka adima aadaanka ka baxay. Adeer, ku soco.
Adeer, waa
Dadkuna adeer waa dad soo ku soco, adeer.
Waa tukanayaa, kusii socda adigu.
Intaasaan ku darsanaya nimadan aan siino Cabdikaafi Khaalid aan siino iyo Diyo. Waxa weeye, wallahi anu dadkan haddaan Soomaali weyn maanta nahay, wallahi waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn ay gacmahaas qabsano. Dadkan hadday soo hanuunayaan, Soomaalinimo rabaana, welcome. Haddaan maahino dadkan hala aan raafno, aan Itoobiyada Kenyada rabaan iyo Itoobiyada iyagu rabaan. Dadka dhulku maahin, dhulku ma guure, dadkaa guura. Ha, ayagaa guuraya. Qaranay soo dhaweynaada iyo suldaankoo soo dhaweynayo hoda. Dhulku ma guure, dadkaa guura, ayagaa guuraya. Dalka ka saarana xabashadan waa dad xabashi ah, waa Oromo, waa Orthodox. Ummadda waa ummad soo habaysatay, waa ummad soo raacday oo is wada wata oo raba dhulkoodii, diintoodii, dalkoodii, dadkoodaba inay xaraashaan. Marka hadday iyagu naftooda xaraashtaan, dee dadka kale islaamka xaraashan ma iyaga toos loo raraya aan raafana. Haddii wanaagii soomaalinimadii ku ekaan waayaan, wallahi dhulkuma guure, dadka guuraya guuraya, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Soomaaliya dhinaca laga soo dejisan lahay dadkan, because we are not the same the level ma nihin. We are not. Anagu waxaan rabnaa nabad, farxad, horumar, jiil to jiil. Shidaalkeena rabnaa, dheemankeena rabnaa, dahabkeena, mineraalkeena rabnaa, ironkeena rabnaa, waxayno dhan baan rabnaa. We are tired, waan ka daalnay dadkan dalka iibinaya, dhulkii iibsanaya, dhulkii iibsanaya, dadkii iibsanaya, balaayo iibsanaya, iimaankii Ilaahay ka qaaday. Garaatima soo dhaweynaadaro iimaankii Ilaahay ka qaado oo iimaanku deeqayn oo santi xun ka iibsaday dhulkoodii, naftoodii, dalkoodii ka doortay. We don't need it, ma rabno. Salaan sare inaad hooda ay soo dhaweynaada qaali. Soomaaliyay, inagaa walaalaa, inagaa isku dad ah, inagaa isku jinsada, inagaa isfahmayna oo raba horumar baanu rabnaa. Inagu aan baxno, wallahi lacag aan saarna dadka man jeedaa. Dadkan ha baxaan, dhulka ha noo dhaafaan beter.
Inaad ayaa la saarayaa.
Dhabayacaa la saarayaa iyo yahuud caabud baa la saaraya wixii ah iyo black yahuud baa la saarayaa oo Soomaalida isku raacasa.
Wixii kursiga ku waashay baa la saaraya, madaxtinimadu madax martay oo dhan.
Wixii kursiga ku waashay, maya, Wixii dhulka gaday baa oo cadowga la shaqeynaya oo yuhuudda la shaqeynaya.
Oo dalka shaqaynaya.
Sug, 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 anagaa kuu sheegna farsamuud aad nooga hadda soo gasho. Rag baa ka hore inaad argacalo ku siinayna. Sug, muud inoo gal, fadhiiso, koob shaahna soo shubo, qaxwo soo shubo, isoo fadhiiso inaad kofi soo shubo, soo fadhiiso. Mulaaxa kugu horeysa, Ciraa ku xiga, Axmed Madow waa ku xiga, gruubkooda iswata siyaasiyiinta xaabaha wiyaalka ay fadhida, xaaba Daarood, xaabaha wiye, balaag yahuud, saddexdaas uu ku jiro intoodaas baan jira, saddexdaasaan ujeeda rag oo siyaasiyiinta iimaanka la caada qaatayaasha dhulkoodii, dadkoodii, dalkoodii, diintooda gatay baa la raafayaa inaad argacaliyo la geynaya Tel Aviv baan ku shubanaa weliba, because anagu we are tired, anagu waanu daalna jiilkii Soomaali soo kacana, nafti baan haysa, ma rabno burbur dambe, qori dambe oo Soomaali isku qato ma doonayno. Dadka Soomaalidiidka ah ee Soomaali kasoo horjeeda ee sinjiyadoodii gatay ayaana raafanaa in adeer. Welcome Soomaali jacayl, Soomaalina inay midigtiis qabsato weeyaan.
Turki ku dhaco oo 5% ku siiyo.
War tag.
Waa gosha ka war.
Warna dhaaf, Turki baa iga sharaf badan. Islaam afka ka leexi Turki, nijaas yahow, nijaasta kala jiree la iibsaday.
Wiilay waa jabhadii barida weyneed inaad waan soo fiiriyey.
Waa baryo culus. Baryo culus.
Waa kuwa raafin inaad ku soco.
Turki Islaam NATO keenay, Turki saaxiib, Islaam NATO kuu keenay maanta. Xoriya muudkan ku saara qaali. Aw sorry, ma hadlaysa qaali, hadal, hadal, hadal.
Bari culus baa waa nabar iyo naxdin weeye, waa tiim nabar iyo naxdin weeye. Xagee bari culus
Waa tii nabar iyo naxadin. Hadalkaasaan ka dabagenaya inamadeena naasina waad qaadansayn madareen ba inaadeer. Turkigu waa nin islaam oo sharaf leh oo karaamo leh oo Islaam NATO maanta isku keenay saaxiib. Turkigu waa ka Islaam NATO maanta sameeyey. Allahu akbar baan leeyahay, oo israacsan oo isjecel oo islaamkao dhan isku xidhnaanay. Soomaaliya inay ku jirta saaxiib, ha kugu taagnato waranku, waranku ha kugu taagnato saaxiib. Adiga iyo wixii lamidka aba waana la raafaya, waxaana la ka dejinay Tel Aviv. Ku seexda, kusoo toosa. Yuhuud iyo yuhuud u dhashay, awalbaad Oromo kasoo jeedeen, awalbaad yuhuud kasoo jeedeen, awalbaad Orthodox kasoo jeedeen saaxiib. Sinjada deena tas baa laska qaadaya, waa lasbaaraya oo waa las ogaanaya oo ninkiisa sinjigiisiyo hooyadii awowgii baa laga daba tegaya saaxiib. No more wallahi, Soomaalinimaa dilaacasa, farxadaa dilaacasa, nijaasa nijaasa dhashay.
Inaad ku darso, inaan DNA laga qaadin kursiga Inaad Queen, inaad macaanta waxaad ku darsataa ninaan DNA laga qaadinna kursiga Soomaaliyeed kuma fadhiisanayo.
Habriya kale baryaha waaweyn lehe. Haa, inaad argacali.
Waa inuu DNA iska soo qaado.
Diin
Anigu daqiiqadaan ku darsada kuwanaan kaana siiyo ummadda.
Waa iga nasinaysuga maanta dhamudaani kaga jira, waa naga aamusnaaya gacal.
Amba waa ku jira, haye, anna waa ku jira, waan kugu xigayaa, waa caadi, waan kugu xigayaa, Anna igu xij.
xalaasha qaatay ayay muhiima, soo dhawow.
Wiilashan aan soo dhaweynayo.
Ayay waa kaa qaaday meeg xalaal ayay socdaa ila yaabina. Marka sinjiyadaan soo saara sawiradii quruxda badnaa, raaligaha sawir caya maa, sawirkan waa sawir reality run ah, inuu Fircoon kasoo jeedaan, inay balaayadii kasoo jeedaan, inay qoomuluud haayeen, inay qoomul maxay ahayd Fircoon haayeen, inay Oromo yihiin, inay Yuhuud yihiin, inay qashin yihiin, waa loo jeedaa. Maxay dhaalas kaga qaad Soomaaliyay ilma adeerayaal, intiina Soomaaliya xalaasha ee midnimada rabta, ee horumarka rabta, ee shidaalka rabta, dheemanka rabta, adduunka rabta, wax walba rabta, ilmaar gacmahaas qabsano. Khaati bilaa baan taaganay 35 sano dhiiggiina la cabayay oo gafana nagu noolaa oo dhiiggiina cabayeen hablaha ka baryaha culculus leh ee tuugada ah ee dalxaraashiinta ah, ayaga dalxaraash, ayaga dhulxaraash. Xasan markay ku cay iyaga dhulka gatay, ayaga midga waxbaa soo qos adoo miidhan maaragtay. Waxaad ku jirtaa tiim mulaaxaad ku jirta, tiimkasaad ku jirta, tiimka la raafayo, tiim cirad ku jirta lagu raafayo. Yuhuudda waa nila raafaya ku seexda kusoo. Haddaad wanaaga Soomaalinimo diidaan, wallaahi inayna baryi jirin oo tollahayna baryi jirin oo tollahayna jirin. Dhulka Soomaali baa la saaxiib, Soomaaliya Soomaali baa leh, nacalad Yuhuud ah ma leh. Soomaaliya Soomaali baa dhegay far dhegiina fura oo dhegaha gashada. Guriga dalka Soomaaliya aabba dal xoree soo baxay oo tumbada annagoo dhan Soomaaliya o dhan inagoo isku duuban baan dhiigga naga jaqanaa oo idinka saarnaa oo Tel Aviv dabada inaga gelinana. Soo Yuhuud ma dhiwaal, soo Cimiraad ma doonaysaan, soo Etoobiya ma doonaysaan, soo Kenyaati ma doonaysaan? Raaca dabada ka gala. Awl baad nila kiraysan jiray, nila fuulfuuli jiray. Waryaa biin Ingiriiskii awoyaashin Ingiriiska Talyaaniga kasoo horjeedeen tankiina sharaf iyo karaamo. Awowgaa Ingiriisku kasoo horjeeday Fircoonow, ka kalena Fircoonka kalena awowgaa wuxuu kasoo horjeeday Talyaaniga haystay. Waryaa ma isloodeen sinjadiin meesha ka timid ina soo saaro deenataas la iska qaada weeyaan. Maxaad dadka nafta ugu keenaysaan? Maxaad naftana ugu keenaysaan? Maxaad Soomaali u dhibaysaan? Gunyaha gunta kala jirtay, gunta ilma Fircoone, ilmo Oromo, ilmo Orthodox baan leeyahay. Fadhiista haddii kale ama idabu joogaanba baxa. Dhulku ma guura, dadkaa guura. Tankiina darqaata hayada gacaliyo, hayada gacaliyo.
Eedda, yaad caayaysaayoo kula jooga?
Eedda waxaanu kala way dhegaysanayaan eedda hoose fadhiyaan.
Hoos bay joogaan, waa uu dhegaysanaya.
Kuma dambaabo eedo, maxaad u caayaysaa eedo? Lama caayo.
Maya, kuwana waad yara fogaatay.
Maaha eedo, sinjiyada Soomaalinimada way diidan yihiin eedo. Naftii bay noo keeneen eedo, shidaalkii
Caymaa, runta u sheegay, runta u sheegay Ninka oo Yuhuud iyo gaalo u
eedo, hana daayaan dadkani eedo.
Waa laynagu jaan qaatay, laakiin ha
hiilna.
Eedo waa Yuhuud dadkan, hayna daayaan eedo, wayna dhibeen shidaalkeeni, dhulkeeniiba, Soomaaliba wayna wada haystaan.
caayo eedo.
Hanaga hadhaan dadkan, wayna dhibeen eedo gacaliyo khaati bilahi waddanka joognaa.
Ee xaggay joogaan kuwan koofiyadda xunxun baa meesha fadhiya?
Ehe maaha.
Dalkii bay joogaan eedo.
Anaa u sheegay ee dushuga Bood Yuusuf bay soo dhawow.
Xalaasha madow waa joogta.
Muhiim habri gacalo salaamayaa Yusuf. Anaa Bood Yusuf habrir habrir gacalo soo dhawow.
Waa habo, hee habo.
Macaan muhiim soo dhawow habrtee muhiim.
Allah yakhaliik habo.
Eedo macaan, meeshan waxaa laga hadlayaa waxa weeye Dani Mulaaxo, ma fahante?
Haye.
Dani Mulaaxo oo waxaan ku dhahay shirkado keenay inuu dalkeenii kalluunkii saa loo laasto oo xamihii hoose xitaa la xaalufiyo. Dee dastuurka u yaalana uuba yahay ex Puntland burburtay horta. Bood Yusuf Habrier, waxa Puntland la dhaho horta ma jirto, ogow oo ha la wada ogaado. Waxa weye wax Puntland la dhaho ma jirto, geliya guglaha meel kasta ma jirto wax Puntland la dhaho, waayo had iyo kow in la sameeyo weeye. Waxa weeye hore waxay u saxeexeen ay in badahan la xaalufiyo. Inaga waad ogtihiin dhibaatada ay nagu sameeyeen. Hadda xalay oo dhan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa loo baqbaq lahaa, carkaale carkaale baqbaq. Caawana dhuumasho baa loogu jiraa, baambaraa la wada xidhan yahay edo habryar, baambar inta la isku jufay baa hooyo hoosta igelisaa hoos loo dhuundhuumanaya. Marka ummadani hadda inaga ka reer waqooyi bari ahaan waxa weeye ummadan de wejis kuma hayno. Marka ummadanina waxa weeye waa la karbaashayaa, wax maaragtay cusub ma aha. Maanta kuugu horeysa ummadan aan la karbaashay. Weliba anagu karbaash ma naqaana. Kuwii afka dhaadheeraa baan halkan uga baaqayaa, wiilasheedii afka dhaadheeraa, hablahayaga afka dhaadheeraa, meesha aragtaan dadka saa afka u goostay naqaska ku dhajiya. Wallaahi maalmihii 2023 SNM naqaska markaan ku dhajinay maalin waxaan xasuustaa, wallaahi egaska intay gabar timi ay tiri cidina lama hadlaso, anagoo dhan ma xumin. Ilaahay baan ku dhartina been sheegin. Ay tiri anagoo dhan ma xumin, dadkii baa naga wada cararaya. Dadka ma in laga cararo, waa inaan mayg lala qaadan. Taas waxaan ku darayaa dad kale waxaa jira kursi madax maray, kuwaasna waanu ka gubaynaa oo dadkan soo daba raacay oo qarsoonaa ya.
Kuwaasna waxaan leenahay haddaa kursi dambe dhadhamisaan, yaa waxa weeye TikTok waan iska delete garaynaya. Cararkee Xasan Sheekh forever, halkaas madaxweyne noo joog. Waryaar, ma Jabuuti baynu ka liidanaa Soomaaliya oo badahoodii wax walba ilaashanaya oo maxaa sheegaaye miyaynu ka liidanaa? Iyo cun walaal baan leeyahay. Xasan waa walaalkay, waa dhiiggeega, waa dhuuxeega, waa Soomaali isku dhiignahnay. Waryaara, dhibaatada annagana haysata Soomaaliya.
Tiri gabdhaha iyaga yaryara waa imaqla, imaqla, imaqla.
Daaroodiisa baa dadkayga Daarood baa qalbiga lagaga jebiyey.
Maqla. Ee dhegeysta, inaga daa qabiilkeeda.
Ha, soo dhiga. Habar yar soo dhigay, anaa waalid ku ah isugaaba macaanayntaas soo dhigaya. Dadkani Daarood oo kacsan.
Anna waa ku ahay Anna waa ku ahay.
Haye, ku soco.
Idhagayso, anigu macnaha in la iska celiyo wixii khaladaad ay samaynayaan waan ogolahay, laakiin weligeen cayda ha ku fogaana, ha caytamina cayda. Cayda haddaad aragti qof caydu ma wanaagsana. Dadka kan madaxweynihii
Baa kasoo fakatay, waxaa sira haddaa qabatid cayda iyo almaba.
Madaxweynaha Soomaaliya dadka eryanaya ee maagayaana dee waa waxa weye waa madaxweynihii Soomaaliya, iyaga madaxweyne u yahay, adiga madaxweyne ku yahay, qof kastoo Soomaaliya madaxweyne u yahay, ma garata? Waa mid karaameeye mid xumeeyaba wuu yeelanaya madaxweynuhu, ma garata? Dadka waa kuwaasoo ma cidbaa nin gurigiisii u imaanayo wadankiisii u xukumayay lagama celin karo, nin ka celin karaa ma jirto, iyaga afkooda iska xumaynaya. Tani haddaad aragtid qofka booteeyo oo dhani xabadna wax iskagama celiyo, hadalna wax iskagama celiyo. Haddaad aragtid qof hadal badan oo booteeya, soo saa uma ogid, ma garatay? Idinkuna ha caayina, caayida iska joojiya.
Ma anu hadda Maba caytooyinba, waa gabdhahaas.
Adigu maad caytamayna.
Joojiya gabdhaha cayda.
Laa, inantayda yara kalaan u sheegaya, adigu waxba maad caayaynin, laakiin qof booteeya haddaad aragtid oo caytama oo balaayeeya oo faano ila waxaasan samaynaya, xabadna ma xijiyo, hadalna ma xijiyo, ma fahantid? Baleeg fiiri iyagii labada reerba waa dad baraq nugul weeye, aada u baraq nugul, soo saa uma fahmaysanid. Marka hala caytamina. Hadday idinku meesha idiin soo galaan, waxaad samaysaan block iska saaraya, idinla hadhadlinbe.
Waan iska unsanaynaa, annagaa iska wadanayo dadkana in Soomaali laga qabto, Soomaali diidkiiba saa ugu niikinayaan, waad aragtay.
Danbaaba qabanaysa, danbaaba qaban.
Ma Qabanaysa. Annagu waxaan rabnaa dowladda federaalka inay dardar geliso oo raggayga reer waqooyi bari ay dardar geliyaan dadkan tunka la naga soo qabtana maska xumaya inaan ku dhegaysano. Waa ina naga soo qabto dadkan mar dambe, dulqaadkaa naga dhamaaday.
Waaya.
Soo qabto.
Waaya habarir wacane, waaya habarir wacane, Ilaahay ha ku barakeeye, raallina ahaada. Dee waayeelku seeberi waanaha loo baahnay bay bes la yidhaahdaan caruuraha.
Na qabo haddaan na qabo nin muraayadaa noo tahay, waa inaan riboodka na siiya.
Eedabood mataqaana iyo islaantan Faa'iso way isleeyihiin, sama ogid? Iyadaa ka weyn xitaa, eedda way kasii weyn tahay, maalin kastana way nacaydaa islaanta.
Eedo, aniga layguma korin eedo, kuma soo korin meel laysku caayo. Eedo Ma baranin meel laysku caayo iyo meel qabyaaladi iyo meel dadka la Dhegayso eedo.
Xaqa laga soo galaysa meesha. Update baa kaafi baa update noo haya Cabdikaafi. Wiilasha ay siin update soo hayada macaan.
Waa runa, in yar dhegayso. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Soomaalidaasoo dhan baan u dhexeeyaa.
Insha Allah.
Kulli waxaa meeshiina intiina meesha ku jirta eedda miidhan baan idiin ahay. Waxaan kala qabyaaladay, waxaan kala tuurtuuro garan maayo. Qofkii aan arko inuu edab daran yahayna waan iskaga tagaa, waan aamusaa, ma garata? Marka raallina iga ahaada dhalinyaro, Ilaahay idin barakeeyo.
Caadi dabcan eedo kale noo joogi jirtayo way naga tagtay, way Ilaaha noo soo celiyay. Eedadaasaa fiicneed, iyaduna way adiguna way fiican tahay.
Eedadaas waxba idinka celin jirtay, eedadana waa bilaa dhiigad, waxba idinka celin eedadana.
Ma fahanto wallah, moodiisu lama gaadi karo. Eedo waa ku salaamay, eedo mooda waa ku salaamay, soo dhawow.
Alla yaslimaga eedo, waa ku salaameed.
Marmara xaaladdu kacsan tahay oo qolooyin hoos fadhiya ayaa loo tubaraacaa, marka isku
Maya, maya, waan aqaanaa, waan aqaanaa sooruhu markuu kacsan yahay.
Soo dhawow, soo dhawow, ku socda.
Update-kii dhahaya waan kaa qaadnay. Update sidig dhahaya waxbaa haynaa update dhahaya.
Xorriya inaadan anigu waxaan ka yaab mataqaanaa foostadan aad ugu soo riixaysa aniga queen anaga waxba
Eedaa ii xirtay.
Maxaa dhacay? Ilamadana siiya dee mayga hablo waa sidee dee?
Haa, amlaay galmuud amla wey waxaas gal ku soco. Qofba hadda dhahaya wiilasha update baa rabnaa. Cabdikaafi waxaa dhahaysa update ah hayaa sheegee.
Wiilasha siiya.
Dargiisu maqal oto dheere soo qabso, DJ Oto Dheere.
Xorriya waxaa
Cabdikaafi Khaalid sii marka ayaya sii foostana sii soo dhawa ha ha.
Khaalid meeye? Ma Khaalid qaado walaala, soo dhawo. Wiilashaas siina kabacdi wayna siinanaa fuusto iyo muhiim iyo hawa kuwiin baa arrintaas iyo eedaa wata wiilashaas iyo Khaalid oo qaado.
Haadina salaad ba tukanayaa, gabdhaha aynu siino. Fuusta maa soo horreysay?
Waan ku jeeda hoose sirixis.
Muhiim baa soo horeysa, muhiim siya.
Khaalid mashquul waduu yahay muhiim sii.
Cibaadaysaha baryar maca.
Wiilasha aniga eeda wiilasha naga agmariya ay hooy ay bartay, ilaa khayr siiye. Ayada Allah naxariisto, ayada baa afka soo qaday, ayada Allah raxmaan raxmiin. Ayay muhiim ku soo qaali.
Adiga ma waxay ishtahay daa wiilka waxay intuu dhar leeyahay cuntada yar u sugaysa maxay tahay usoo badi, laakiin waxaa ma qoro ama nafley baa ahay, habluhu waa nafley no.
Wiilashan bay tiraa haye hooy ma dhahaa, sidii baan dee ku weynaana mahayn, maxaan sameynaa, waalid waa waalid, Allah ya baarik. Marka wiilasha eeda bodies bilaa
Baan kuwiinay ahaayo
amba guri dambaysa waa liigu adeeganaya, amba ana guri dambaysa, guri dambaysa wiil iga dambeeyay, wiilku dhintay, wiilku iga dhintay, wiil hooyahay ugu dambeeyay, wiilku uu dhintay, anaa guri dambaysa marka aqalka.
Waxaa ma qoro.
Ayay muhiima ma joogtaa? Waa foosto.
Kuwiina inaade inta mataqaana nimanka Soomaaliyeed dalkii noo hagaajinayaan, ha ka xishoonina, xaba xishood ba dalkiiba way naga baabi'iyeene.
Alla yaa Ciise.
Haa wallahi. Ayay muhiima qaada xabiibti, waa kaa qaadna qaali, soo
Habaryar ay ilma adeeryaal
Ayay ilma adeerayaal dhammaantiin.
Soomaali Maxamed kulligii waa idin salaamay.
Arka bayaalo, soo dhawow. Ayay Nugaal hoosaan ka arkaa. Sorry, calanka gogorada balagaas.
Marka horta
Bye bye gogoradii, waxaa kaloo dhan block soo qaadi, sorry.
Kuwiinay muudka bala kasaar habaa siisay uga bax, haba qaado muhiime.
Qaalo qaali qaalo qaali, soo dhawow xabiib.
Programkiina muxuu ahaa? Weli lama qabsanin, mogtahay?
Programku waxa weeye Muuse Juudaan oo Fircoon u eg, wejiga Fircoon fiiri. Video baa naloo shiday ayagoo leh suuradda Alam Tara Kayfa, Allahu akbar, oo af buuxa ku leh sidii maxaa ahaydeen Carabta. Insha Allah markaan kusoo duulino dhowaan gala dagaalka meesha uu saarna habeenkaas, xitaa anagoo kusoo duulina midha Carabta af buuxa life cad ayay ka sheegan laga soo duubay. Markaan kusoo duulinay dheen Carabta dola ka dhig, waana sidii dhagaxaanta markay xilligii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xilligii suuradda Alam Tara Kayfa gaalada iyo islaamka isleynayeen, waa ti dhagaxaan madaxa looga daadiyey. Carabtuna saasaan madaxa gaalada uga daadin doonaa. Carabtuna saasaan sidii gaaladan u galanaa. Ilaahay diinta videoga live af cad ay ku dha'iidoon.
Waaba kufaar caadiya bis.
Wallaahi saasay ku sheegeen ilaa marka dadka saa u hadlaya Dadka saa u hadlaya.
Dadkan falaashamada waa.
Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo codkii Baydhabo hadda ugu dambeeyey.